Qofka su-aasha soo qoray waxau leeyay, dadka qaarkood ayaa waxay shaki gelinayaan in bisha Ramadaan shayaadiinta la xidhxidho, iyagoo leh sootan dagaaladii iyo dhibaatooyinkii iyo dunuubtii ay sidoodii u socdaan. Marka dadkaas maxaa loogu jawaabayaa buu leeyahay. Su-aasha ku xigta waxau leeyahay, waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, social mediahana hablo badan ayaan kala sheekaystaa, mid walbana aan jacayl u sheegaa. Aniga oo isku dayay buu leeyahay inaan halkaa ka xusho gabadh fiican oo dabeecaddeeda marka aan iska eegay, taasina waxay u kalifaysaa inaan qaar badan oo kala duwan la hadlo. Marka arrinkaa maxay diintu ka qabtaa? Saa'ilkani waxau leeyahay, haddii xaaskayga aan kala soo hadlo teleefonka hooyaday anigoo ku ciyaaraya, dabeedna aan hooya ku idhaahdo, anigoo marka qaarkood isku dayay xataa codkayga inaan bedelo, wax dembi ahi ma iigu jiraan mase soo gelaya markaa kuwa Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay? Su-aasha ku xigta, sheekh, qofka diida jiritaanka shaydaanka isagoo leh waxa inta badan jira waa ficil shaydaana, qofku markuu dembi galo ficil shaydaan buu sameey, laakiin shaydaan maba jiro oo Ilaahay cadaaladiisa ayay ka hor imanaysaa inuu Ilaahay abuuro makhluuq naar loogu talagalay, qofkaa muxuu noqonayaa xukunkiisu? Su-aasha ugu dambaysa waxa uu leeyahay, sheekh, ma bannaan tahay in sekada la siiyo dadka ku waxyeeloobay duufaanada, dhulgariirada iyo abaaraha iyo masaa'ibta dabiiciga ah?
Shayaadiinta in la xidhxidhayo rasuulka inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan, waa xadiid saxiixa. Markaa qofku hadduu xadiidka saxiixa diido, iyo su-aasha dambena waa la mid, amaba uu idhaahdo shaydaanba ma jiro, macnaha qur'aanka iyo axaadiidta saxiixa nebiga hadduu diido qofkaas diintii waa kaga baxaya. Daliil sugan oo qadciya oo si sugan u soo arooray kol hadduu diido ama axaadiidtaba diidan yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waanay dhacdaa dad badan oo casrigan ka soo horjeeda wax badan oo aayadaha iyo axaadiidtu ay sheegeen. Iimaanka qofkana waxaa ka mid ah inuu rumaysan yahay Ilaahay iyo rasuulka. Markuu Ilaahay iyo rasuulka rumaysan yahay arkaantii baa hayde, waa inuu rumaysan yahay waxay yidhaahdeen. Nebiguna wuxuu inoo sheegaa waa waxyi, Ilaahay baa taxqiiq taa ku sameeyo sugay. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu nebigu idiin sheegay o dhan waa waxyi. Marka inuu qofkaas Ilaahay u toobad keenaabaa waajiba si degdega, wixii uu qaldayna uu soxo iyo dadku beenta u sheegay. Marka in la xidhay shaydaanka naskaasaynu u qaadanay, waa rumaysannahay, inkastoo nasku sheegayo maradatu shayaaiin in la xidhayo, shayaadiinta kuwa madaxa adag. Dabcan kuwii yaryaraa way joogaan wey, qaar yaryaroo inayna wareeriyaan inoogu filan way joogaan. Dadkuna bitabci sidiisaba dee shaydaan la-aanba xeeraanba iska qabaano, xurguftoodii iyo khilaafkoodii way iska wata. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabbu. Ilaahay wuxuu leeyahay dadku in Ilaahay u naxariista mooye ma daynayaan inay iskhilaafaan. Khilaafku waa lagu abuuray. Marka bilaa shaydaan bay iskhilaafi karaanay murmi karaanay fawdo keeni karaan. Labada arrimoodba way suulinayaan muranka noocaas, meeshay ka saarayaan. Ninkan isaga sheegaya dumar badanna inuu la sheekaysto beenna u sheego, labada arrimoodba xaaraan. Gabadh aanu guursanayn inuu la sheekaysto oo sheeko iska dee bilaa macno aynu garanayna wixii dhallinyarada ah waa xaaraan weeye. Gabadha ajinabiyadda ah inaad eegto iyo inaad la sheekaysato iyo inaad taabato iyo inaad la gooni noqoto, intaba islaamkeennu wuu diidaa. Waxay soo galaan intaasoo dhami walaa taqrabu zina, sinada ha u dhowaanina, waa u dhowaanshaha sinaday noqdaan. Imise laba Facebooka ka sheekaystay is uureeyey oo iyadii uureeyey, markii dib loo waraystay layidhi xaggeena lagaa helay, mid baa Facebooka iga helay, halkaasuu ka soo raacuu kala ballamay. Wax sahlan baad u haysataa waxaan diintu sheegaysay diidayso. Hadduu qofku guursanaya hana arko hana kala hadla guur, hadday ku heshiiyaanna waa fiicante, haddii kalena ha kala tagaan.
Sigiska dhagaha la idhaahdaa nin iyo naag sheekaysta oo kala ajinabi ah oo isku raaxaysanaya sheekadoodii iyo waan ku jecelahay iyo niiqniiqdaa, sigiska dhagaha la idhaah. Marka xaaraantay ka mid tahay, ogaada dhallinyaro, qalbigaa idin madoobaanaya. Haddaad indhahana xaaraanta ka waddo, dhagahana xaaraanta ka wado, qalbigaa ku madoobaanaya ha dhowto. Marka dambena il unbaa kugu dhacaysa, xabadaad soo qamaamisay ayaa kugu quusan doonta. Ma sahlana. Dabeetana jin baa kaa qaylin, mid baa ku soo raacdo kaa qaylisay aad been u sheegtay. Waxaan ciyaar baa u haysataa. Wax badan bay saa ku kharaabaan dhallinyaradu. Telefoon iyo waxaan kale xaasilka wuxuunan ka soo raacaya, haddii gabadhayda aan hooyo idhaahdo miya iga furmaysa? Hooyo haddaan idhaahdo ma furmayso, oo ereygaa waxba kuma furmayaan, laakiin dee waa erey qalad ah, waa erey aan dee saxnayn. Hooyada in ruuxa xaaskaaga inaad ku tidhaahdo hooyo. Maa hunna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum wa innahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuura. Ninka hooyadii xaaskiisa ku idhaahda hooyada oo kale aad iga ti, hadal dembiya buu qofkaas odhanayaa buu laayay. Hadalka dembiga iska ilaali. Sakada iyo dadkanaba ay ku dhaceen ama abaaraha ama duufaanada, waxaa lagu soo ururinayaa uun sakada yaa la siiyaa. Dee qof baahan ma baahan yihiin iyagu? Sooma baahna oo balaaya kumay dhicin dadkoodii iyo dunyadoodiiba, waa la siinayaa, waa la gaadhsiinayaa. Laakiin wuxuuna shardiya gacan Aamina inaad u dhiibto, cid aaminahoo gaadhsiinaysa inaad u dhiibto. Haddii aad dee cid u dhiibto oo meel dhaxa ay ka dhacdo oy gaadhi weydo, aday kugu baaqatay sakadii, liannahu adigaad xadgudbayoo qofaan gaadhsiinaynoo khiyaamaynaya u dhiibay. Marka kaamay bixin weeye, ka fiirso. Waxaa kaloo xusid mudan, marka sakadu ay tahay ganacsi, waxaa laga bixiyaa lacag ayaa laga bixiyaa. Markaa sida fiican waa in dadkii lacagta aad gaadhsiiso. Haddii raashinkaba baahi weyn ay u qabaan iyo dharkana, oo adiguna aad waxaa iibinaysa alaabtaa bagaashkaa, waa lagu siin karaa. Wa haadaa maa aquuluhu wa astakfiru allah. Dembigeenna Allaha dhaaf.